Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbaca, bisha Januarina waa 29 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo si cad u sheegtay in ay wado qorshe la doonayn maxaabiista ay isku dhaafsadaan maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan safiirka wadanka Ingiriiska ah oo la kulmay guddiga uu madaxweyne Ciro markaa u magacaabay dhexdhexaadinta labada dhinac. Xogihii ugu dambeeyay dowladda Ingiriiska ayaan eegi doonaa iyo weliba qorshaha dowladda Ingiriiska ee ku aadan magaalada Laascaanood inay Somaliland ka mid noqonayso iyo inay markaasi ay guud ahaanba u aqoonsanayso in dowladda Soomaaliya ay hoos tegeyso. Waxaan eegi doonaa qorshaha iyo sidoo kale markaasi mowqifka rasmiga ah ee dowladda Ingiriisku arrinkaasi ay ka qabto. Iyo dhinaca kale, shirka xisbiga talada wadanka Itoobiya haya ee Barwaaqo oo qabsoomaya, islamarkaana la sheegay in isbedelo waaweyn ay ka dhici doonaan wadankaasi Itoobiya, oo qaar ka mid a markaa madaxda maamulada ama deegaanada dalkaasi Itoobiya in xilka laga qaadi doono. Haddaba madaxweyne Mustafa markaasi ma ku jira ayaan eegi doonaa. Waxaa kasoo muuqday markaasi liiska ah ama dadka la filaya in xilka laga qaado guud ahaanba madaxda dowlad deegaano badan. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markaasi qeyb ka noqon doona, yaase lagu bedeli doonaa markaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo yaa noqon doona markaasi madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida haddii xilkaasi laga xayoobiyo. Madaxweyne ku-xigeenka markaasi xisbiga Barwaaqo ee talada wadanka Itoobiya haya ayaa si cad u sheegay in isbedel weyn uu ka dhici doono gudaha wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay 600,000 ku kireysatay markaasi shirkad xiriir la leh Trump, si guud ahaanba ay markaasi uga hor istaagto in madaxweyne Trump markaasi uu ciidamada wadanka Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan uu halkaasi ka saaro. Haddaba lacagtan faraha badan ayaan eegi doonaa iyo weliba saacadihii ugu dambeeyay falcelin xoogan oo ka dhalatay. Mucaaradkuna aad ayay markaasi uga falcelinayeen lacagtaasi faraha badan ee ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso in ciidamada wadanka Mareykanku ay sii joogaan Soomaaliya, ma mushaar ahaan loo siiyay markaasi ciidamada Soomaalida ee wadankii iska lahaa, iyaga ayaa shaqadaasi qabsan lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa safiirka wadanka Ingiriiska ayaa la kulmay guddi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guddigan ayaa loogu talagalay in ay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo magaalada Laascaanood iyo markaasi maamulka halkaasi ka jira. Waxa uu sheegay markaas safiirka wadanka Ingiriisku in ay ka shaqeyn doonaan qodob aada u weyn oo la xiriira dhanka isdhaafsiga maxaabiista ayuu soo qaaday. Waxaana uu sheegay in sidoo kale la isku furo wadooyinka iyo guud ahaanba jidadka xidhan. Haddaba waxaa safiirka Ingiriisku si cad u sheegay in ay ka shaqeynayaan arrinkaasi ama labadaasi qodob oo laba qodob oo muhiima. Labadaasi qodob haddaba sidee ku suurtagelayaan iyadoo aanay labada dhinac heshiis xabad joojin rasmiya markaasi uuna dhex marin? Ma suurtagelayso in guud ahaanba wadooyinka la furo. Waxaana dowladda Ingiriiska ka shaqeynaysa sidii xabad joojin rasmiya loo dhexdhigi lahaa Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood. Waxaa dadku ay aada isku weydiinayaan marka dowladda Ingiriisku muxuu yahay mowqifkeeda ku aadan magaalada Laascaanood. Somaliland waxay leedahay markaasi Laascaanood igama go'do, igamana ay go'in markaasi, waana qayb ka mid ah Somaliland, halka Khaatumana ay ku doodeyso inay iyagu markaa maamul gooni u taagan yihiin, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tegayaan. Labadaasi mabda sidee la isku waafajinaya ayaa markaasi wararku tilmaamayaan. Iyo dowladda Ingiriiska mowqifkeeda waxa uu yahay, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan dowladda Ingiriiska mowqifkeeda uu yahay in magaalada Laascaanood ay kasii mid ahaato Somaliland. Waa sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan, islamarkaana aanay doonayn mowqifkeeda inay sidaasi xilligan u cadeyso oo ay rabto oo keliya in laga wada hadlo waxyaabaha laga wada hadli karayo. Waxyaabaha laga wada hadli karayo dowladda Ingiriiskana ay labada dhinacba guud ahaanba ka dhageysanayaan waa in maxaabiista labada dhinac markaasi ay kala haystaan la sii daayo oo ay markaasi ku wareejiyaan ama ay markaasi sii daayaan, xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Waxaa warku ay tilmaamayaan labada dhinac markaasi ay ogolaadeen in maxaabiista la sii daayo, balse maxaabiista markaasi laba qaybood loo kala saaray. Waa dhanka markaasi maamulka magaalada Laascaanood ka jira ama Khaatumo waxa ay maxaabiista halkaasi ku xidhan u kala saartay markaasi askar caadiya iyo sidoo kale saraakiil ciidan ama shakhsiyaad markaasi ay si gaar ah tilmaameen inay u reebanayaan, iyo askarta kale oo ay sheegeen inay diyaar leeyihiin markaasi in maxaabiis dhaafsi ay kusii daayaan. Balse Somaliland dhankeeda waa ay diiday in guud ahaan maxaabiista la kala reebo, waxaana ay ku dooday markaasi in maxaabiistaasi ama askartaasi hal mar lasoo wada deynayo, sarkaal ilaa iyo markaasi dable, islamarkaana aynay jirin markaasi maxaabiis ay kala guud ahaanba reebreebanayso Khaatumo ama magaalada Laascaanood ugu reebaya. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ay sheegtay in ay maxaabiista ay hayaan laftooda ay kamid yihiin saraakiil ciidan, dad markaasi xildhibaano aha, mas-uuliyiin sarsare inay kamid yihiin markaasi xildhibaanada ama markaasi maxaabiista ku xidhan dhanka Somaliland. Haddaba waxay dadku aada isku weydiinayeen.
Somaliland maxaabiista ay hayso ciday doontaba ha ahaato markaasi ama taytalkay doonaanba ha lahaadaan, iyo maxaabiista dhanka markaasi magaalada Laascaanood ku xidhan waa ay kala badan yihiin. Marka ma shakhsi shakhsi ayaa la isku dhaafsanayaa mise si guud oo wadar ah ayaa markaasi la isku dhaafsanayaa? Dowladda Ingiriisku qorshaha ay wadda ayaa ah in guud ahaan si wadar ama guud markaasi la isku dhaafsado maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in si rasmi ah weli aysan u bilaaban uuna u bilaabanin qorshahaasi, balse ay jiraan guddi dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha Mareykanka oo kale ay taageerayaan oo tegay magaalada Laascaanood, sida uu xaqiijiyey markaasi madaxweynaha ama hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye, oo isagu sheegay in guddigaasi ay imaadeen balse ay guud ahaanba ku gacan sayreen, sida uu hadalka markaasi ugu dhigayay. Waxaana uu sheegay in deegaano ay ka maqan yihiin weli Khaatumo, deegaanadaasina inta gacanta laga soo dhigayo markaasi aynan suurtagal ahayn in laga wada hadlo xilligan nabad iyo sidoo kale in guud ahaanba la joojiyo dagaalka. Haddaba waxaa aada isku weydiinaya markaasi halka ay ku dambeyn doonto ama uu ku dambeyn doono qorshahaasi iyo sida markaasi dowladda Ingiriiska uu ugu suurtageli doono arrinkaasi weyn ee xilligan ay wado. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya waxay sheegayaan in xisbiga Barwaaqo ee talada wadankaasi Itoobiya xilligan haya ay qaban doonaan markaasi shirweynahoodii guud ahaanba sanadlaha ahaa, waxaana lagu gorfayn doonaa arrimo fara badan. Balse waxaa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Barwaaqo Aadan Faarax, islamarkaana ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Itoobiya, uu sheegay in shirka sanadkan uu isbedel weyn markaasi uu ka dhici doono oo isbedelo waaweyn wadankaasi Itoobiya ay ka dhici doonaan. Haddaba isbedeladaas waaweyn ayaa falanqeyno kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana laga raadiyey markaasi xog ku aadan bal sida isbedelkaasi ugu dhici doono. Waxaana lasoo ogaaday markaasi in qaar ka mid a madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya la bedeli doono oo guud ahaan markaasi madax cusub oo dowlad deegaanada wadankaasi Itoobiya lasoo magacaabi doono. Waana sida caadiga Itoobiya lagu yaqaano markaasi marka uu dhaco shirka xisbigu, isbedelo noocaasi oo kale ayaa dhaca, madaxa dowlad deegaana joogta markaasi ayaa la bedelaa. Haddaba waxaa la isweydiinaya waa kuwee madaxda ama madaxweyneyaasha ugu waqtiga dheer dowlad deegaanada wadankaasi Itoobiya. Waxaa ku jira markaasi madaxdaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada. Saddexdaasi madaxweyne ayaa markaasi ugu waqti dheer marka la eego dhanka waqtiga dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ee shanta ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi saddexdaasiba ay diiraddu xilligan saaran tahay oo lagana yaabo markaasi in xilalkooda laga bedeli doono, madax cusub lagu soo markaasi bedeli doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta waxaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan ay u badan tahay markaa 90% in isbedel uu halkaasi ka dhaco. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, labadaasi madaxweyne ayaa aada markaasi loo filayaa in isbedel lagu sameyn doono, maadaama madaxweyneyaasha markaasi Axmarada iyo sidoo kale Tigreegu ay yihiin markaasi kuwo dib laga magacaabay. Madaxweyneyaasha ay markaasi xilligan saaran yihiin diiraddu waxaa markaasi ku jira Soomaalida iyo Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromaduna waxaa saaxiib dhow uu leeyahay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, waxaana la filayaa inuu halkaasi sii joogi doono muddada markaasi uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed joogo xukunka wadankaasi Itoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa yaa loo soo magacaabi doonaa? Annaga saameynta waxaa nagu waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba yaa loo soo magacaabi doonaa ayaa la isweydiinayaa dowlad deegaanka Soomaalida haddii laga qaado madaxweyne Mustafe xilkaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laga warsugayaa guud ahaanba Abiy Axmed iyo go-aanka uu qaadan doono iyo cidda markaasi uu soo magacaabi doono inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, haddii uu ku qanco markaasi in saaxiibkiisii muddada dheer uu xilka ka qaado. Walow ay dadka qaarna leeyihiin markaasi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waqti kale oo dheer ayuu sii joogi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, waana saaxiib markaasi aada ugu kalsoon yahay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, walow la tilmaamo in mararka qaar markaasi cabashooyin looga gudbiyo in guud ahaanba xilka dowlad deegaanka Soomaalida laga dhiga markaasi mid wareegto ah oo intaasi ka badan markaasi madaxweyne cusub lasoo magacaabo. Dowlad deegaanka Soomaalidana meelo badan oo kamid ah markaasi dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegayo, isbedelna markaasi ay dadku u baahan yihiin. Waa sida markaasi xogaha markaa ka imaanaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.